Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa goordhow waxay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ay ku xireen Cali Nuur Salaad oo kamid ah wariyaasha Soomaaliyeed, islamarkaana kamid ah wariyaasha sida weyn looga yaqaanay Soomaaliya. Wariye Cali Nuur Salaad waxaa lagu xiray saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, waxaana war ka soo baxay ciidamada booliska Soomaaliya ay sheegeen in loo haysto waxyaabo la xiriira anshaxumo iyo sidoo kale aflagaadeyn la xiriirta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa sheegay in wariye Cali Nuur Salaad iminka ay ku socoto baaris rasmi ah oo ku saabsan waxyaabaha sababay warar uu ku baahiyey bartiisa Facebooka, islamarkaana ku saabsaneed aflagaado ay sheegeen loo geystay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale magacdil iyo arrimo kale oo lagula kacay madaxda xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiin Soomaaliyeed. Cali Nuur Salaad waxa uu ka mid ahaa wariyaasha sida weyn uga soo shaqeeya Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ka soo shaqeeyay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana uu madax ka ahaa muddo fara badan ama muddo dhowr sano ah. Muddooyinkii ugu dambeeyay waxa uu baraha bulshada ku baahinayay muuqaalo kooban oo ku saabsan ama fariimo uu ku dhaliilayay madaxda dowladda iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxaana ciidanka booliska Soomaaliyeed ay goordhow ay ka qabteen magaalada Muqdisho. Iminkana wuxuu ku xiran yahay saldhigga degmada Waaberi. Saldhigga booliska taliskooda ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana ay sheegeen in Cali Nuur Salaad loo gudbin doono qaybta maxkamadda baarista marka ay soo gabagabowdo. Muddooyinka ugu dambeeyay ciidanka booliska Soomaaliya ayaa howlgallo ay ka sameeyeen caasimadda Soomaaliya waxay kusoo xireen in ka badan 50 dhalinyaro ah, kuwaas oo lagu eedeeyey anshaxumo iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira isku dirka qabaa'ilada dega magaalada Muqdisho, waxaana ay sheegeen in dhammaan dhalinyaradaasi loo gudbin doono maxkamadda gobolka Banaadir. Qaarkood ayaa dhegeysigooda waxa ay ka bilaabatay xarunta maxkamadda gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Haddaba wariye Cali Nuur waxa uu ka mid ahaa wariyaasha Soomaaliyeed ee sida weyn looga yaqaan magaalada Muqdisho, idaacada caalami ayuu kasoo shaqeeyey. Xarigiisa sidee u aragtaa? Qaybta hoose faallada noogu reeb.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.